Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaaleyga qaaligaa, soo dhawaada meel walbaa dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashiin Nasra Abtidoon. Maanta waxaa idiin wadaa casho fudud ciyaalkan ay ku korayaan. Maasha Allah, waxaa ka sameynay chicken iyo baradho aa isku habeenay. Daawasho wanaagsan insha Allah sidaa u sameeyey. Ugu horeyn, haddaa channelka ku cusub tahay, subscribe saar, kadibna gambaleelka taabo si aad ula socotid cashirada cusub. Bismillaah, meesha waxaa kusoo diyaarsaday alaabihii aan ka sameyn lahaa cashadeena caawo. Waxaa ugu horeeyo oo meeshaan yaalo waa chicken buskeeti ah. Chickenkan wax laf ah ma laha, waayo nus kiilona waaye. Waa soo dhaqay. Chickenka bakteeriyadiisa badan, marka si fiican uu rabaa in loo nadiifiyo. Aadaa usoo dhaqay, biyo cusbo lahaan kusoo nadiifiyey, maasha Allah. Meeshaana kusoo jarjaray, waa kaasaa meeshaas noo yaalaa. Waxaa kaloo ii yaalo meeshaan basal, hal xabo oo basal cad ah, iyadana si aada usoo yaryareeyey. Waxaa kaloo ii yaalo hal xabo barbarooni ah, isagana waa soo yaryareeyey. Sidoo kaleeto waxaa ii yaalo karoot, saddex xabo oo karooto ah, karootadaas oo soo hoolay iyadana. Haddaadan haysanin geedka lagu hoolo, caadi intaa qabatid si yaryar oo dhuudhuub ah u jarjaro. Waxaa kaloo meeshaan ii yaala saddex xabo oo yaanyo sibirsaan ah, iyadana si yaryara usoo jarjaray. Sidoo kaleeto meesha waxaa yaalo laba xabo oo basal ah, basasha gaduudan waaye, laba xabo waaweyn ahayd, iyadana aada usoo yaryareeyey. Waxaa kaloo noo diyaarsan filfil oo shiidan waaye, waxa weelkan iigu jiro, iyadana waa isticmaali doonaa. Waxaa kaloo ii diyaarsan laba xabo oo ukun ah, curry powder, xawaaji kaari, yaanyo shiishiid iyo jiiska ama farmaajada rootiga la marsado. Insha Allah sidaa u sameyn doono iyo qaabka iskugu dardari doonaba, daawasho wanaagsan, ka faa'iideysi wacan. Sidoo kale asxaabey, waxaa dabka ii saaran nus kiilo bardhe oo biyo aan ku karkarinayo. Waa sugeynaa iyadan intay ka bislaanayso, hoosheena kala sii qabsanaynaa. Hadda digsiyaa dabka soo saartay, waxaa ku shubanayaa wax yar oo saliid ah. Saliidana markay iisoo kululaato, intay ka kululaanaysaa sugaa cabaar yar. Hadda way kululaatay, aadna ma u kululeynin, wax yar. Kadibna waxaa ku shubanayaa basashii gaduudneed. Basasha gaduudneed laba xabo waa sida hore idinkugu soo sheegay, aadna waa u yaryareeyay. Waxaa la rabaa inay shiilmato basashan oo hadhowti ay ka muuqanin suugada ama qudaarta iyo chickenka aan isku sameyneyno. Marka insha Allah si fiican aan iskula socono. Hadda cabaaray noo shiilmatay basashii, ilaa 3 daqiiqa meelahaas camal way shiilmaysay. Markay si fiican iigu soo shiilantay, hadda waxaa ku darsanayaa chickenkii buskeetiga ahaa oo sida aadka usoo yaryareeyay. Chickenka marka hore asoo buskeetiga soo gadanay, kadib waa jarjaranaysaa, ma fahmino? Marka insha Allah waxaa rajeynaya inaa aad ii fahmi doontaan, aadna u heli doontaan cashadan caawa aa idiin wado. Maasha Allah, anaga aada uga helnay, idinkan inaa ka heli doontaan rajeynaa. Cabaar yar uu soo karkaray chickenkeeni, waa ujeediin, wuu cadaaday. Hadda waxaa ku darsanaya, wax dabool ahna maanan saarin, waxaa ku darayaa yaanyadii, maxaa la dhihi jiray, karootadii, barbaroonigii, kulli hal mar aa kusoo wada gedinaya, wax la sugaayo ma laha, mid walba hal mar aa kusoo wada darayaa insha Allah. Basasha cadeedaan ku xijiyey. Asxaabey, dabool haddii la saaro waxay kaa dhalayaa biyo badan. Marka daboolka biyuu keenaa, biyahaas anaga ka cararneynaa. Waxaa rabnaa inay isku huuraan qudaartan iyo chickenkan. Chickenka asagaa dab badan u baahneen, haddana oven uu sii marooyaa oo waa la foorneynayaa. Marka ma rabno inaa marka waqti badan naga qaato ama biyo naga dhalo. Waxa dhan hal mar isku shiilaynaa insha Allah. Kadibna waxaa ku darsanaynaa xawaajiga iyo waxyaabihii aan ugu talagalnay inaan ku carfino. Hadda waxaa soo qaatay xawaajigii kaariga ahaa, bacdan inta ku jirta adi hal qaada camal waaye oo ku wada darayaa kulli, wax ma ka reebayay. Waxaa kaloo ku darsanayaa filfil. Filfisha hal qaado, qaadada aad ay u yar tahay, hal qaado way igu yar tahay, laba qaadaa ka dhiganayaa. Qofkii kuleelkeeda necebna wuu iska dhaafi karaa, halka qaado wuu ku darsan karaa. Waxaa kaloo ku daray maraq digaag, isagana hal qaade ah. Sidoo kale waxaa ku darsanaynaa, intaan markaa isku walaaqna cabaar, waxaa ku darsanaynaa shiishiidi haddaay aa idin soo tusay oo yaanyo shiishiida ahayd.
Hal bac waa iyadan aad ay u yar tahay, 50 garaam waaye. Waa ku wada daraa iyadana kulligeed. Waxaa kaloo ku darsanayaa toon aa soo tumay, afar xabo oo toon ah waaye. Maasha Allah, toonta iyadana waxay kamid tahay waxyaabaha cunada aadka u carfiyo. Ayadii basasha waa isku mid, cunada way macaaneeyaan, carafayna siiyaan. Toon badan ani jeclaa inaan cunada ku daro, afar xabaa ku dara hadda. Waxaa kaloo ku darayaa hadeertaan basbaas gaduud, hal qaado waa basbaaska gaduudan. Qofkii kuleelka neceb wuu iska dhaafi karaa, anaga kuleelkaa jecelnahay. Filfilna way ku jirtaa meesha. Kuleel yaraa la rabaa xoogaa inuu kasoo baxo oo carabka gubaayo. Marka akhyaare, insha Allah intaan markaa isku shiilo, cabaaraa sugnay, waa kana waa shiilantay si fiican oo ujeediin suugada siday kusoo baxday. Hadda diyaar waa, wax biyo ah maysan dhalin, anina biyo kuma darin, mana daboolin. Waa ka dejinayaa hadeertaa insha Allah. Bardhadii aadeynaa. Asxaabteeda, saa hore idinkuu soo sheegay, bardhadii ma idin tusin, laakiinse nus kiilo bardha ah biyo ku karkariyey, waa soo fiiqay, waa soo jejebiyey, weelkaana kusoo shubay, sidaanay noqotay. Dabcan biyo bardho biyo lagu karkarinayo horaa waa aragteen, waana taqaaniin, wax oo yacni saas usii culus ma aha. Waxaa ku darsanayaa bardhada hadeertaan hal xabo oo ukun ah. Ukunta laba xabay ahayd, xabad gadaalaa ka isticmaaleynaa, xabad kalena hadeeraa isticmaaleynaa. Waxaa kaloo ku daray qaado filfil ah iyo waxyar cusbe ah. Waxaa waaye markaan gacantay rabtaa sheekada in loola tago, iyo kabsar yar aa soo jarjaray, gacanta waa iska soo dhaqa, waa soo nadiifiyey. Hadeertaan waa cajiimaa, sida cajiin camal aa si fiican u qasaa, intaana isdhexgelineynaa. Kadib markaa si fiican iskugu qasno baradhadii, filfishii, cusbadii, kabsartii iyo ukuntii, waxaa soo qaatay weelkii ovenka a ku gelin lahaa. Bardhadii qeyb kamid ah soo qaadanaa, qeybna waa reebanaya insha Allah. Kulli ma wada isticmaalayay. Gacantaa biyo soo marsanaysaa si bardhada ay kuugu dhegdhegin. Kadibna saxanka afartiisa gees aa wada gaarsiineynaa bardhada insha Allah. Sidaanaa kasoo dhigay, maasha Allah. Hadda waxaa bardhadan haafkaasna waa reebtay. Suugadii hadda soo qaatay ii diyaarsaneed, chickenkii qudaarta ahayd, waxaa ku shubayaa weelkii aa soo diyaariyey oo ugu talagalay inaa oven ku geliyo. Dhammaan suugadii oo dhan aa ku wada shubay. Bardhadina qeybaa ii harsan, qeybta ii harsan hadda waxaa sameynaa koraa uga dabooleynaa insha Allah. Chickenka kor ka saaraya bardhada, sida hadaayoo kaleetaa soo yeelaa, waa kusoo dhameynayaa, idinka arkeysiin. Maasha Allah, asxaabta, saanay noqotay bardhadii markaa qeybta kore kusoo daboolay, chickenka dhexduu ku jiraa. Soo hadda gacanta wax yar biyo ee soo marsaday, geesaha dhan aa waxaa sameynaa sidaana kasoo yeela, aa ujeediin geesaha sida ugu dhegdhegin hadhowti markii foornada la geliyo. Hadda maxaa diyaarsanaynaa? Hal xabadii ukunta iyo harsaneed iyo waxaa isku garaacaynaa farmaajada. Farmaajada waa taqaaniin, midda rootiga la marsado, suuqa meel walbay taalaa. Laba xabo oo farmaajo, saddex xabo ma aha, hadda laba xabo waaye. Labada xabo iyo waxaa isku qaseynaa ukunti, sidaanay kusoo baxeen. Kadibna waxaa kor uga shubanaynaa bardhadii aa soo diyaarsanay. Farmaajadan hadda isticmaalayo iyo ukuntan waxay iga saacideysaa in cashadeena caawa si qurux badan kusoo baxdo, korna ay ka gaduudato, aadna ay u qurux badnaato, sidii in kor jiis looga daadiyo camal ee kor ka noqonaysaa insha Allah. Ovenkaa gelineynaa, 30 daqiiqo oo ku jireysaa. 30 daqiiqo kadib waa isku soo laabaneynaa insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteyda qaaliga waa ujeediin sidaanay kusoo baxday cashada caawa sameysanaynay. Soo aad uma qurux badno, waxaa moodaa in oo jiis kor looga daadiyey, laakiin waa arkayseen ukun iyo waxaa isku qasay iyo farmaajadii bes. Marka farmaajo badan nooc jiiska midka ah waa, laakiin jiiska caadiga ma aha oo jiis mozzarella pizza iyo lagu darsado ma aha. Hadda waa soo jarjaray, sidaana usoo jarjaray, saxankiyaa soo saaranaya. Maasha Allah, inaba caadi maaha, kor iyo hoos bardho, dhexdana chickenkii iyo qudaartii. Asxaabteyda qaaliga waa ujeediin cashadeena markaa soo diyaarinay sidaan quruxda badan ee kusoo baxday. Maasha Allah, aad ay u macaan badantaa, wax kale waa ma laga sheekeyn karo, ma fahanteen? Idinka indhaha macalin idin ah, anina afka macalin ii ah, yacni anaa idin tijaabinaya hadduu Alla qadaro. Qofki tijaabiyaan wuu ogaan doonaa siday u macaan badan tahay. Sidoo kaleeto asxaabey, mar walba waxaa idinkaga mahadcelinayaa commentiyadiina quruxda badan iyo sidaa mar walba iila socotaan daawashadiina. Haddaa videogan ka hesha, like saar, wixii fikrad ahna qaybta commentiga iigu reeb. Asalaamu calaykum.